Ra'iisul Wasaare, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weyn inoo ah dhammaanteena inaan goobjoog u nahay gebagabadii shirweynihii sanadlaha ahaa ee garsoorka. Waxaa bogaadin mudan abaabulkii aadka u sareeyey, daadihintii qiimaha badnayd, doodihii micnaha lahaa iyo guud ahaan hawshii shirka u qabsoontay labadii maalmood ee uu socday iyo intii diyaarintiisa lagu guda jiray. Mudane Ra'iisul Wasaare, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, muddadii koobneed ee aan xafiiska joogay waxaa si weyn iigu muuqatay in wax badan oo ka mid ah dowladnimada dhismaheeda lagu mashquulsanaa muddadii 20-ka sano ahayd ee u dambeysay ay nooga dhex maqan yihiin howlaha cadaaladda iyo garsoorka. Waxaa xaqiiqo ah in aan amni laga shaqayn karin, dhaqaale la kobcin karin, iskaashi caalami ah oo micno leh aan la samayn karin, bulshada Soomaaliyeed ee kala irdhowdayna aan la isku soo celin karin si buuxdo haddii aan la helin garsoor xooggan, madax bannaan, kana hufan musuqmaasuq iyo eex. Dadka Soomaaliyeed oo dhaqan ahaan leh nolol isku filnaansho ah kuna noolaadaan waxaa ugu muhiimsan oo ay maanta nooga fadhiyaan waxa ugu muhiimsan oo ay maanta nooga fadhiyaan waxaa saldhig u ah labada arrimood ee kala ah cadowga argagixisada ah in aan ka ridno iyo iyaga dhexdooda wixii kala gala oo dhaqanka iyo culummada soo dhaafana inaan u kala gurno. Waxaana labada adeeg ee ay u xilsaaran yihiin hay'adaha cadaaladda iyo amniga. Mudane Ra'iisul Wasaare, waxaa markhaati ka ahay in garsoorka Soomaaliya xilligan aan joogno ay ku socoto dib u habeen, horumarin iyo tayeen baaxad leh oo ay hoggaaminayso maxkamadda sare ee dalka. Waxaana muuqata in hoggaanka garsoorka dalka ee maanta joogo hadduu helo gacansiinta iyo gacan bannaynta uu u baahan yahay in dalka iyo dadka Soomaaliyeed u horseedi doono dhismaha garsoorka aan hiigsanayn. Inkasta oo ay jirto caqabado weyn oo ka dhalatay kala guurka ku dhacay dastuurka dalka iyo xeerarka noo degsan, ayna adag tahay in la isku wado dastuurka noo dhigan iyo xeerarka noo degsan, waxaa muuqato ahmiyadda ay leedahay in dhammaan laamaha dowladda iyo mas'uuliyiinta madaxda ka ah ay la yimaadaan xilkasnimo, xikmad iyo xaalmastuur looga gudbo caqabadaha sida joogtada ah noo soo wajahayo ee kala dhantaalayo farqiga ee ka dhalanayo farqiga weyn ee u dhexeeyo ruuxda dastuurka ku-meelgaarka ah iyo xeerarka dhaqangalka ah. Wasaaradda Cadaaladda oo matalaysa xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka oo ah xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka oo ah laanta dowladeed ee sida dastuuriga ugu xilsaaran jihaynta siyaasadda qaran ee dhammaan adeegyada dowladda u fidiso muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo cid walba oo ku hoos dhaqan calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa ka go'an in ay la timaado halbeegyo si cilmiyeysan loogu cabbiro heerarka raalli ahaanshaha muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku saabsan adeegyada cadaaladeed ee ay dowladda u hayso si loo saxo sargoynta siyaasadda qaranka ee cadaaladda dalka. Waxaan bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaynaa in aan si degdeg ah u dardargelin doono howlaha cilmi baarista, xog ururinta, dhegaysiga dadweynaha, aragti isdhaafsiga wax ku oolka ah ee aan looga maarmin turxaan bixinta siyaasadda qaran ee arrimaha cadaaladda.
Ugu dambeyn, waxaan si gaara uga mahadcelinayaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo mar walba garab buuxda u ah bahda cadaaladda, tusaaleyn macno lehna la garab taagan. Waxaana si gaara ugu mahadcelinayaa guddoomiyaha Maxkamadda Sare, Guddoomiye Baashe Yuusuf Axmed, iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, iyo sidoo kale taliyaasha booliska iyo asluubta Soomaaliyeed oo kaalin hore kaga jira fidinta adeegyada cadaaladeed. Mahadsanidin.